Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaati baa kheerta qaaliga soo dhawaada. Waa walaakin Halabuur Cawil Bile. Kanaalkaad naga daawasho kanaalkeena Halabuur Cawil Bile, waana kanaalkiinii. Sidoo kaleta page-keena Halabuur Cawil Bile inoogu qoran, isagana waxaan jeclaysan lahaa sii share garaysaan, sii fogeysaan, meelaha ka tuurtaan. Aad baan ugu mahad celinaya horta reer Facebook ama reer page, aad baan ugu mahad celinaya sida dardarta iyo dhiirigelinta iyo diirada le aad muuqaalada ila kala kicisaan. Aad baan idiga warhayaa, qalbi to qalbi, halkiinaad ku mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Muuqaalkan YouTube-ka hadduu idin soo gaadho, waxaan idiga codsanaya aad like yar saartaan, subscribe tan aad inoo saartaan. 231-kii wax yar baa inooga dhiman. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa ama muuqaal ku xiga inay 231 joogno. Waan soo dhaweynayaa kunkaas inoona dhamaystira. Si kastoo ay haataba, waxaan inoo hayaa muuqaalo fara badan. Waxaan bartaydu kula wadaagi doonaa muuqaalo aad idiga yaabi doona, idiga yaabin doona, macnaha ma rumaysan doontaan. Kabtan Ayuub ma soo geli kara Laascaanood, soo gelid iska daaya, xitaa hawadeeda ma soo mari karo. Laakiin muuqaaladaas waxaa laga yaabaa inaad beenaysanayso hadallada anigu aan leeyahy, qaar anigu aan idhi maaha, waa qaarna bartooda kula wadaagi doona. Marka koowaad, yaboohintan la dhegeyso, waa la yaboohinaya. Haye.
Ogeysiinaya dhammaan dadweynaha reer Laascaanood ee sharafka badan leh in berri subax uu inagu soo fool leeyahay halyeygii ninkarboodkii ahaa reer Laascaanood abaalka ku lahaa, Jenaraal Ayuub. Dadweynaha waxaa laga codsanayaa si naxariis leh oo wacan inay u soo dhoweeyaan jananku. Geyigan iyo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waa ku qaali. Markaa dadweynaha reer Laascaanood waxaa laga codsanayaa inay soo dhoweeyaan Jenaraal Ayuub. Jenaraal Ayuub berri subax ayuu inagu soo fool leeyahay. Markaa dadweynaha sharafka leh ee reer Laascaanood.
Waxba yaan hadal idigu daalin. Gaadhaa la qaatay, shidaal baa lagu shubtay, microphone baa lagu xidhay. Waxaa la yaboohinayaa beritoolu soo galayaa Jenaraal Ayuub. Gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn wuxuu ku leeyahay abaal weyn. Jenaraalku wax badan ayuu soo qabtay, meelo badan ayuu xoreeyey, saasaa la leeyahy. Maxaa laga daba qaatay? Microphone kalaa laga daba qaatay. Dee waxa ka daba qaatay dee dadkii beydka iyo magaalada lahaa, dadkii aan dabadooda kaga daba hadli jirin. Codkiisana aad wada garanaysaan iyo muuqiisaba. Bal waa kane, ila daawada. Haye.
Waynu gubaynaa. Kabtan Ayuubna ma soo geli karo magaalada. Wallaahi ma soo galayo, wallaahi, wallaahi ma soo galayo Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub ma soo galayo.
Waxa weeye ood si fiican ugaasaan, waa Jabuutaawi. Waxa uu nadar Ilaahay ku galay oo uu dhaar ku jiiday in aanu magaalada soo geli karin. Kabtan Ayuub ma soo geli karo magaalada ayuu yidhi, noomana iman karo. Dhalinyaro iyo caruur ayaa aad waxay uga hoos leeyihiin wuu soo geli karaa, wuu iman karaa. Waa dumar. Dumarow, guryihiina aada, saasaan idin leeyahay. Horta markay noqoto Ayuub iyo noqoto Jabuutaawi, laba qof oo isku teetalaa maaha, laba shiksi oo laysku doorsan karayana maaha. Horta taasaan idiin sheegaya. Halka uu taagan yahay, wallaahi Ilaahay cadaaba, siyaasi adduunka jooga oo aan ku doorsan karayo Jabuutaawi ma jiro. Shaksiyadnimadiisa, dadnimadiisa, akhlaaqdiisa iyo qalbi samaantiisa marka loo eego, ku rafan maaye. Waxaa laga yaabaa codka inaad been u haysataan, laakiin iyadoo toos looga duubay Jabuutaawi saa mikrofoonka u haysto oo uu dhaar ku jiidayo ayaa barteedu gula wadaagaya. Ee waana kane, ila daawada.
Magaaladana xor maahaba. Magaalada waynu gubaynaa. Kabtan Ayuubna ma soo geli karo magaalada. Wallaahi ma soo galayo, wallaahi, wallaahi ma soo galayo Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub ma soo galayo.
Waxa yara edab darro ah oo aada u dhaqan xumo ah. Wax wuu diidi karaa, waa siyaasigiinnii, waa aqoon-yahankiinnii, waa ganacsadihiinnii, waa samafilihiinnii, waa ninkii maalmihii 31-ka isimood ee isimada ay iskugu yimaadeen Laascaanood, waa ninkii hoteelka iyo hoolka iyo qarashka iyo bashadkaba bixinayey buu ahaa. In maanta inamayranta microphone mobilka hoos qaataan inaadaan wuu soo gelayaa, hooyadaa waxaa ku sameeye, aad baan uga xumahay, aad baan uga akhlaaq xuntii. Si kastay ahaataba, waa fikirkooda iyo aragtidooda siisay inay maanta caayaan, welibana ay u caayaan shiksi macnaha Laascaanood in lagu soo dhaweeyey intaad u dagaalami lahayd, Garowe in lagu soo dhaweeya, Garowe u dagaalami weyday. Waxaa ku naf weyday oo muuqaalkii horena aan ku sheegay inay gabadhi ku dhimatay, saddex ciyaaloo yaryar oo midnaasnuuj yahay ayay ku naf weyday.
Guri dhan buu gabal u dhacay, caruur buu gabal u damay, oo hooye oo adduunka ugu qaalisan maanta uu hooye la'aan u baday.
Baabi'in baan idiin sheegayaa. Soo Ilaahay wax kasta kama warqabo? Ilaahay wax kasta soo kama warqabo? Meeshuu laa xaramkan ka jecelahay xaramka, bal hadduu fiirso, meeshuu laa xaramkan ka jecelahay baa shalay lagu cadhsaday.
Istakfirullah dheh. Magaaladaada waad jeclaan kartaa, laakiin jacaylka magaaladaadu maaha inaad qori usoo qaadato. Ku rafan maaye oo ku sii rogan maayo, marba dhinac ka istaagi maaye. Waxaan doonayaa dhalinyaradii ama dee ubixii Laascaanood maxay dhaheen ba dhalinyaradii bayla daawada.
Waad ogtihiinoo ninka Kabtan Ayuub la dhaho waa nin Hartiya, cidna Laascaanood kama xigto. Maanta xilligu doonuu imaan karaa, anigagan xitaa kama sheegan karo Laascaanood. Laakiin ta meesha taalla waxay tahay, wuxuu aflagaadeeyey ismadeeda, wuxuu aflagaadeeyey Nebi Maxamed. Diinta wax ka weyn ma jiraan, diinta wax ka weyn ma jiraan. Nebi Maxamed buu aflagaadeeyey.
Waxay taagan yihiin diinta ayuu aflagaadeeyey, sida rasuulkii uu aflagaadeeyey, sida isagoo yidhi kabcada waxaan ka jeclahay Garowe, magaaladii uu sidaa lahaa waanu jeclahay, baa rasaas lagaga soo saaray oo barxaddii Garowe uu istaagi kari waayey, uu sawir ku geli kari waayey, oo lagu soo dhaweyn kari waayey, oo orod iyo kaba la'aan lagaga soo saaray. Waxaan arkayay muuqaalkii uu duubuu lahaa: dadkaan u tulay gaarigayga iyo hubkayga, waxaan uga soo cararay oon uga yimi dadkayga uu tulidaan u tulay. Cid uu u tulay male, cid uu u tulay male. Marka waxa weeye horta shakhsiyadda qofka aad u dagaalamaysaan siduu kuugu shubaa loogu qof walba siduu kuugu hambeeyo uguma hambeeyo maqli jirtay. Ninkaasi shakhsiyad halkaa in loo gaadho oo maanta qudh loo dilo oo dad u dagaalamaan maahan mabda reer Garowe iyo dadka waxgaradka ay iska lahaayeen. Dad ulaalushay oo lacag uu siiyey ayaa gaardiyeynayay. Darajada uu xidhnaa iyo dadkii gaardiinayay may ahayn dad ay ka dambayso, dad wax ku ool ah oo aqoon oo looga dambeeya magaalada Garowe may ahayn. Waxay ahaayeen dhalinyaro is urursatay, dhalinyaro iyo odayaal uu laaluush siiyey. Taasina waxay keentay in ay iska hor yimaadaan nidaamkii saxda ahaa iyo mas'uuliyiintii u talinayey, ama mucaarid ha noqdaan ama muxaafid ha noqdaane ee Garowe. Haddaba dhibaatada meesha ka taagan waxa weeye, meesha ma mucaarid baa ka taliya maanta? Xusbiga Wadani ama xusbiga maanta ka jira ee sida Soomaaliya ee Xasan Sheekh kulidiga ah ee ay wataan kuwa kale ee ku mucaaridka ahi, macnaha ma arag weligay xusbi awooddaa leh oo oranaya hebel baan rasaasaynaynaa. Taasi waa mid fashilaad ah. Haddii uu yidhi Garowe waxa iga soo saaray mucaarid rasaasita, waxa ay magaaladiisi ku sheegayaan magaalo bilaa nidaam ah oo dowladduna qayb maamusho, mucaaridkuna qayb maamulo. Taasina waa fashilaad uu fashilinayo meeshiisii. Waxa weeye faragejroos baa loo dhaqaa. Aniga ka shaksi ahaan aad baan uga xumahay waxyaabaha ku dhacay reer Laascaanoodna. Sababta ay u diidayaan wax kaleeta maaha: nin magaaladiisii lagu qadarin waayey, nin magaaladiisii laga soo eriyey, nin magaaladiisii u turi waayey, annagana noo iman maayo. Hadalka saasay ka wadaan dhalinyaradu, waxaana ay taagan yihiin nin garaadadii aflagaadeeyey oo nebigii aflagaadeeyey oo kabcadii aflagaadeeyey oo dhaqan islaam iyo dhaqan diineed midna aan waxba u reebanin, annaga noo iman maayo, soomana dhaweynayno, ee nagamana soo wareegayo. Mininkiisa ha ku ekaado, tuuladiisa ha ku ekaado, degmadiisa ha ku ekaado. Halkaasay taagan yihiin. Fikirkaas ma la qabtaa mise lama qabtid? Fikirkay aragtidaada iskale. Aad iyo aad ba umahadsan asxaabta qaaliga. Muuqaalka inoo sii leegareeya, meel dheer inooga sii tuura, si garanaysaa bulsho badan iyo dad badan uu u gaadho. Dhammaantiin ba waxaan idin leeyahay qalbi to qalbi.